Hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta furtay dhismaha jid isku xidhi doona Jabuuti iyo Boorama. Munaasabadan furitaanka wadada ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiinta ugu waaweyn gobolada galbeedka, xildhibaano, gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama, ganacsato waaweyn iyo weliba boodhka sare ee Asarda iyo ururka Naaw ee haweenka gobolka Awdal. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Asarda Cabdilaahi Xaaji Ciise oo ka warbixiyey ahmiyadda iyo ujeedada ay xambaarsan tahay.
Maanta inagu kulmiyey madasha khayrka qabta oo aan ku bilaabanayno dariiq halbowlaheeniya, waa dariiqii Boorama Jabuuti. Runtii waa dariiq halbowle ah, waa dariiq ka bilaabma caasimadda kuna dhammaada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimadii, yacni magaalooyinkii ugu muhiimsanaa ee gobolku lahaana mara. Runtii waa dariiq aynu in badan ku hamiyeynay inaynu bilowno.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Asarda Yaasiin Qalinle oo sheegay in calool adayg iyo niyad ay hayaan ay ku bilaabayaan ayna ka go-an tahay.
Sidii uu guddoomiyuhu sheegay, yacni maanta waxaan u jahaysanay inan oon dhabarka u ridanaynaa mashkalad qarniyo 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 ina haysatay. Weligeenbana nolosheennu waxay ku dhisnayd oo ku xidhnayd dalka Jabuuti. Nin walboo waxbarta oo gobolkan ah oo aqoon ku faanaya waxaa laga soo quudin jiray Jabuuti.
Waxaa hadalka iska daba qaatay salaadiinta, xildhibaanada iyo weliba boodhka sare ee Asarda iyo maayirka magaalada Boorama oo dhammaantoodba soo dhaweeyay, tilmaamayna ahmiyadda iyo sida ay muhiim ugu tahay in la helo gobolka Awdal oo iyo wadadan isku xidhaysa Jabuuti.
Ilahay baa mahadleh maanta madashan iskuulkan keenay. Muddo badan baynu dariiqyadan iskugu imanaynay, hawlahana aynu wadnay. Saaka ma aha iclaamin, sida ay noo sheegeen Asarda oo ururkan waddooyinka Awdal iyo Salal u xil saaran.
Horta maanta aad iyo aad bay farxad weyn inoogu tahay. Maanta aad iyo aad bay farxad weyn inoogu tahay haddaynu nahay goboladan galbeedka Somaliland, innagoo maanta hay-addeennii Asarda ay noo bilowday bilow wanaagsan, iyadoo la isku xidhayay jidkii isku xidhayey Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waddadan sida ay hay-adda Asarda u bilowdayna waan uga mahad celinay. Dhalatayna kaalmadeeda aad baan ugu baahannahay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan Eraya TV, magaalada Boorama.